Maama Safiya oo 38 sano ka hor la kufsaday, raggii kufsaday caawa magacyadooda oo la sheegayo yaa ku jira tolow, yaase ka mid ahaa? Maamadan haddaad nala socotay horta soo dhawow. Maamadan ayaan dhexdaas ayay kasoo dacwootay maxkamadda Daahir Calasow, iyada oo sheegaysa, ma aragtay, 38 sano ka hor in la kufsaday, kufsi wadareedna loo geystay, shaqsi kaliya uuna kufsan oo lagu kufsaday ilaa iyo shan raga. Waxay sheegtay hal nin magaciisa oo lagu yidhaahdo Cabdulaahi Goobjoog, laakiinse afarta kale magacyadooda ayay garaweysay. Waxaa soo baaray sida Daahir Calasow hadda uu sheegayo, xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh, annaga ma garanayno. Daahir Calasow ayaa wuxuu leeyahay afartii rag kale ee maaragtay Cabdulaahi Goobjoog hoosha kula jirtay ayaa magacyadooda lasoo ogaaday. Muuqaalkan aan isla daawano. Asxaabta, ugu horeyn channelka hadaad ku cusubtihiin subscribe noo saara, muuqaalkeena like u taabta, asxaab fara badan si uu u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Nimanku in nimankii labada nin ugu horreysay inay ku bakrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheega wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxbaan ku weydiinayaa. Markaan waxaas ku weydiiyo, waxaan rabaa waxaad ka ogtahay bas inaad iiga sheegto. Markaad iiga sheegto wixii ka dambeeya, anaa ku sii doono faahfaahinta la socota sheekadaas.
Okay.
Waxayna caawa kuu soo gudbinayaa magacyada shantii qof ee afar ka mida ku kufsatay. Waxaan kaloo rabaa inaan caawa ku dulgeeyo habeenkaasi kufsiga sida u dhacay, sawir ahaan siday xaaladda ahayd, anoo ka soo qaadaya sidii inaan joogo ama dib kuu xasuusinayo. Waxaan kaa codsanayaa inaadan ku macnaha igu dhibsanin inaan sawir ka bixinaya habeenkaasay wax u dhaceen, maadaama aniga waqti aan geliyey, aan soo baaray kadib ayaa arrimo badan ku sheegi doonaa. Laakiin waxaan rabaa markii xafladda ay soo dhammaatay, garaashka dhabarkiisa ee uu Cabdulaahi Goof Joog ku soo qaaday, meel ayuu gaariga istaagay. Markaas cidna idin lama socan. Markaasi dadka kubsan doona qof ka mid a ayuu Cabdulaahi u yeeray.
Yacni ma rabtaa inaan kuu sheego mise adaa dhammaystirayo?
Qofuu u yeeray.
Qofuu u yeeray oo markaas bannaanka anagoo taagan oo duniyadana joogto, isagana joogo, gaarigana meesha yaallo, qof u yeeray.
Qofkaas Follow ma ahay? Follow.
Follow dhegtayda ku dhegan yahay, follow, follow, follow ku haya.
Follow habeenka kufsigaaga qofkii labaad ee ku kufsaday ayuu ahaa. Waa nin majeerteena, wuxuuna ku samayn jiray xaafaddaas raadiyaasha. Xogtaas ma haysaa?
Markii aan ayaan la siiyey xogta oo aniga layga duubay ayaa dad badanina soo waceen, ilaan sida hadda adiga kuula hadlaan u hadlay, mogtahay?
Waay.
Marka dadku way soo sheeg sheegayeen, laakiin anigu wax aanan hubin ama aanan dhihi karin qofkaas inaan ka hadlaan mar walba kasoo horjeeday. Laakiin haddii xogtii lagu soo siiyey, magacaasi waa magaca isaga uu ku qaylinaya habeenkaas. Qofka gaabanee hore u fadhiyana uu noqon karo ninkaas aan isleeyahay.
Follow waa nin majeerteena. Ninka surwaalka qaba ee habeenkaasi kursiga hore fadhiyey Follow buu ahaa. Raadiyaashuu ku samayn jiray xaafadda kufsiga habeenkaas adiga aad deganeed oo isagana kula deganaa. Raadiyaashu farsamayaqaan uu ahaa. Ninkan hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Yuu degan yahay? Ameerikuu degan yahay. Ninka labaad, ninka saddexaad ee kufsigaaga ka qayb galay ee aan xaqiijinay, ee aan soo hubinay, ee ay caddeeyeen raggii dadka meesha joogay iyo gabadhii kulli ay caddeeyeen
oo duniyo ay sheegtay xataa.
Oo duniyu sheegtay oo Cabdinaasir sheegay oo markhaatigeedii aan hayno, waxaa leedahay Axmed Nuur Jugle ayaa leedahay.
Juge dheh, Juge.
Axmed Nuur Juge waa Mareexaan.
Waa Mareexaan. Aniga laakiin marna kuma tabaynin inuu ku jiro, saa isleeyahay. Macnaha adaa ogo soo ogaaday, ma tahay?
Macaawis buu qabay, macaawis buu qabay.
Nuur iyadas dadka u imaanayay duniyuu ku jiri jiray, gaari cad oo ragaataana waa wadan jiray.
Xaafadda dirsay ahaayeen.
Waana Mareexaan.
Goof joogay dirs ahaayeen.
Ha.
Okay, Axmed Nuur Juge meeshuu degan yahay ma hubo, laakiin waa helaynaa. Reer Juge waa la yaqaanaa. Okay.
Aniga waxaan mar weydiiyey Anoo u haysto, ma kuu wadaa mise waa iska jooji?
Ay, ii wad, ii wad, ii wad.
Anoo u haysto inaanba markhaati ahaan u raadsado saa nimankan dheerdheer luuqa oo waxay ka soo baxeen gadaale ee Hotel Wehliye, darbigay kusii sugayeen mugta. Marka isna saanuu iisoo wareejiyey, meeshaanuu i keenay isagii ninka kale. Marka waxaas dhaadheeraa ee isku soo shubay baabuurka miyuu waa ka mid yahay la yiri Axmed Nuur Juga.
Ah, macawiis buu watay.
Waa Canadaan ku maqlay waagii aan maqlay.
Okay, ninka kale waxaa la dhahaa Ilka Boqol, ninka ugu yar ciyaalka dhalinyarada.
Weligay Ma maqal indhaha
Nin kaleeto.
Xasbunallah.
Ilka Boqol baa la yidhaahdaa. Ninka kale ee adiga aanan ku tigin, waxna kugu samayn, kuna badbaadiyey ee aan sheekadiisa ka sheekayn doonno waxaa la dhahaa Cabdinaasir Qaraab Weerow.
Weerow, ha, Weerow, Weerow.
Okay, ninka kalena waa taqaana, waa Cabdullaahi Goof. Marka waxaan rabaa, markii laydin soo qaaday gaariga xowli buu ku socday. Okay, waa lagu soo qaaday, gaariga xowli buu ku socday. Isug hal mar. Heestan wax xasuusa ma kugu leedahay?
Heestan inaan micnaha dhagaysan jiray way ka mid tahay heesaha aniga dhagaysan jiray, laakiin
Habeenka lagu soo qaadaayo gaariga heestan ma ka shiday? Hees Amerikaan kow si socodka oo kufsiga lagu wado.
hees Muusig lahaa ka daarneed, muusig xoogan leh.
Yaa ka daareed. Okay, markii lagu qaaday ee labada wadda dhexdooda, laba jid dhexdooda marka lagala baxay, gaariga lagugu waday meel ma la istaajiye? Layrkana ma shidnaa kow?
Taas waa bartankuuna geystay waaye, bartankii uu ku
Haya, su-aashii waxaa weeye, gaariga layrkiisa ma shidnaa?
Ah, bes leer kaleba dunida kama jirin.
Adiga ma qabtay cabuur? Ma qabtay mara cabuura?
Ha, waa rajaynaa, ha, cambuur waa haystay waa.
Cabuurka saa intay kaaga qaadeen madaxa ma lagu geliyey inta kor loo qaaday?
Afkana dhulkaa le.
Okay, sog, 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 sog. Intee cabuurka saa loo qaaday oo madaxa lagaga duubay, afka ciidda ma lagu geliyey?
Ciiddaa laii geliyey, jilbaha iyo weliba inta.
Cabdi gacmahan Dhegeyso koolow, nin laba nin gacmaha ma kaa qabteen?
Inta iga haya, qofna. Ha.
Ya?
Ha.
Okay, jilbaha dhiig ma kaa yimaadeen?
Taas waa ka hadlay, haa, dhagxa igaga gurmay xataa.
Okay, wax kasta dee sidaan rabo uma dhahayo, sidaan aan rabo uma dhahayo.
Ilaaha laakiin u jeeda sooma.
Dhegeyso, waxaa la ii sheegay oo idii caddeeyeen dadka aan wareysanayay ee kiiskaas dad baan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay habeenkii horta waa ashahaatay, cod dumar oo hoosena waad ku catawday. Waxaa la ii sheegay marka arrin badan oo xasaasiya. Waxaa lagu yidhi nimanku in nimankii labada nin ee ugu horreysay inay ku bakrijibiyaan way ku dhici waayeen, si kastay kuwa xoogayeen. Waxaana miir daboolantay, sida la ii sheegay wey, waxaana miir daboolantay. Maxaa idin haray? Maxaa haray? Adoo haynaysa ayaad miir daboolantaa layidhi. Waxaan kaloo weydiiyey su'aal ahayd, markii gabadha la kubsanayay waxaa la rabaa adiguna kulleytaba waad xabsanaysaa. Kow, marka gabadha la kubsanayay, inkastood miir daboolantay, waxaan weydiiyey dumarka marka la kubsanayo waa tan marna qaarna dhabadhabar loo jeediyo. Waxaan weydiiyey, marna ma dhacday in gabadhaasi dhabadhabar loo jeediyo? Ma yaaldha, marna ma dhicin. Gabadhaasi gacmaha laga hayay, wejiga
Afkana ciiddaa lay daray.
Afka ciidda loogu hayaa la yidhi, lugaheeda kor loo qaaday, saasaa loo hayay. Gabadh yar oo feertiinna way ahayd. Sidaasi ma sax bay ku tahay? Ma sax kuma ahayn inuu u dhacay kufsiga? Su-aashaan ku weydiiyey, sidaasi sax ma ku ahayd?
Iyo si ka fool xunba.
Maya, wixii kale waa lai sheegay.
Wixii kale waa la ii sheegay, laakiin
Foolxunba, yacni aniga micnaha
meediyaha kama sheegayno.
Ay adduunyada joogaan, hadday maanta adduunyada joogaan oo anna aan adduunyada joogo, aniga dharkaas
Anaa si bareefadan kugu sheega waxay kugu sameeyeen, si bareefada uga hadlaynaa, inta kama sheegayo, laakiin maxkamadna waa ka hor sheegi karnaa dabcan. Caddeymada hadda caddeyn la'aan ma nihin, laakiin hadalkaas sax ma aha inaan marna dhabardhabarba lagu seexin, laakiin ay afka ciidda kugu hayeen.
Maya, afka ciidda lay daray, afka ciidda lay daray. Anigoo weliba inta dhagxaha igaga gurmeen oo inta dhagxa iga gurmeen oo jilbaha dhagxa iga gurmeen oo dhiigayga baxay oo yacni naftaydana moogtahay. Annaga waxaan nahay caado iyo dhaqanaan leenahay, Daahiro. Waxaana ka mid a caado iyo dhaqanka inay gabadha Soomaaliyeed ay wax walba sharafkeeda uu kala weyn yahay. Sharafkaagoo meel looga dhacona ay la mid tahay adoo dhintay. Anigu geeriyaan diyaar u ahaa iyo inaanba adduunyo laygu sii arkin. Yacni waxaan ka fikirayay, ma adigoo ina hebela, ma adigoo karaamadaas leh, ma adigoo yacni dadnimadaas leh ayaa maanta dunidu ay lagu leeyahay heblaa heblaayo intaas lagu sameeyay. Taasaa yacni karaamadeydii iyo sharafkaygii ugu dambeysay maskaxdeyda. Ilaa haddana micnaha kama aysan fuqin taruumadii aan ka qaaday habeenkaas ee ahayd qof yar oo waxaysan filanayn. Yacni adiga hadda adoo hadda kursigan aniga adiga aan ku fadhino tusaale oo waxaadan filanayn cirka kaaga soo degaan waay, sidaad naqan lahayd waay. Taasaa aniga ay igu sameeyeen wiilashaas, mana aanan aqoon. Waa kuu sheego, ninkan derisnimadii ay gabadhaas uu watay iigu soo dartaan usoo raacay, waxaana ka dambaysay mufaaja'adaas aan nolosheydii u nacay iyo nafteydii. Daahir, raggaas adigay kuu taallaa. Aniga waan hadlay, waan hadlay, waan hadlay dharkaas.
Cabdullaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay hadalkaas, dhegeyso.
Haye.
Cabdullaahi Goof jooge wuxuu duniyo u sheegay markay ku kufsanayeen inay ku bikri jibin waayeen oo bikridaadi macnaha la jibin waayey oo hal ama labo aad furantay, wax saasa ayuu u sheegay. Wuxuuna u sheegay kale dhiiggaagu inuu ahaa halkaa wax kaa galeen ee jilbahaas oo dhagax kaa galay cagaha hoose oo maaqa wax cagahaas kaaga dhac maaqaana cagahana ka dhiigaysay, wax saas inuu u sheegay umar u sheegay.
Ma iyadaa ii dirta marka? Iyada maa tiri ku sameeya?
Ayadoo ka dhaaranaysaa, ayadoo ka dhaaranaysaa waxay leedahay, laakiin markii aan weydiiyo maqla arrinta xanta ayaan ku yidhi, waraamay gabadheedu ku urowdaa? Markaasuu yidhi, waa bakri jibi weyne.
Cimriga maanta adduunya meeshaasuu kusoo gaaray. Aniga wuxuu i gaarsiiyeyba nin iyo naag isu taga wixii dhex maraayo oo maanta laba nin iyo naag la dhahayo ama nin iyo naaga isu taga meesha ma joogaan. Anigu waxaan ahay qof la dibindaabiyeeyey oo crime waxay dhahaan, maxaa la dhahaa crimeka markii laysla soo abaabulo, maxaa la dhahaa, organize criminalay ahaayeen. Waana dad ii soo tashtay ee maanta ma laga heli
Ninbaa waxaan weydiiyey markay allaabateen maxaa dhacay. Cabdinaasir markii kugu naxariista badnaayu ahay, wuxuu yidhi markii gabadha suuxday ay meel daboolantay, waxaa la rabay in looga tago meesha, laakiin anaa ku dagaalamay, kamana qeyb gelin waxna kuma
Aniga indhahooda ma fiirinin, Daahiro, waana kuu sheegay. Wejiyadoodan waxaan u haystaba bahalo. Saa bahal waaba yihiin, mogta waa xaqiiq inay bahalo yihiin. Ilaahayna adduunka bahal ha uga dhigo, aakhirana bahal ha kusoo kiciyo.